آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ نادى ربك موسى. Halkan suuradda waxaan ka gelaynaa qisooyinka nebiyaalkii calayhim asalaatu wasalaam, iyada oo waqtiga ay soo degtay suuradda ay tahay waqti ciriiri mu'miniinta ay ku jireen oo aada Quraysh iyo aada u dhibi jireen mu'miniinta, sida aan ku soo marnay Suuratulfurqaan, sida ay noo tilmaamayso aayadda aayadahii aan soo marnay ee suuraddan lagu bilowday. Kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay, yacnii isaga waxay u tahay in lagu samirsiinayo, laleeyahay jidka dhibaatadan aada arkaysid, bal horta fiiri nebiyaalkii kaa horreeyey wixii gaaray sida loo dhibayo. Waxaad kala fiirisaa sida Ilaahay guul u siiyey oo iyagu libta ay u heleen. Saasaa mu'miniintii loogu sheekaynayaa nabigeena ugu horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, naadaa uu dhawaaqay rabbuka rabbigaaga oo dhawaaqay Muusaa Nebi Muuse u dhawaaqay, ani iti u tag alqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta u tag oo ugu dhawaaqay. Waa markii Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Muuse oo soo dirayey, soo diridda meeshii ugu horreysay lagama bilaabin oo ahayd innii ana rabbuka fakhlacna calayka innaka bilwaadi lmuqadasi duwa. Markii la tababaray oo isaga Ilaahay inuu la hadlayo loo sheegay oo haddana ushii iyo gacantii lagu tababaray kadib, waa kii layidhi idhab ilaa Fircawna. Kolka halkaa unbaa laga bilaabay xagga dambe idhab ilaa Fircawna. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, naadaa rabbuka rabbigaaga oo dhawaaqay Muusa Nebi Muuse oo u dhawaaqay, muxuu ku yidhi? Ani iti lqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta ha u tag, qowma Fircawna, Fircawn qoomkiisa u tag. Qoomka daalimiinta waaday fara badan yihiin, laakiin hadda qowm daalimiin waxaa loo jeedaa qowmu Fircawn, iyagaa dulmigooda xaddi dhaaf ahaa, kuwaas u tag baa layidhi. Alaa yattaquuna, war miyaynan cabsanaynin ciqaabka Ilaahay cariis mayna ka cabsanaynin oo miyayna iska jiraynin? Waa wax lala yaabay markaad fiirisid waxyaalaha ay samaynayaan, ilaahnimada ay sheeganayaan iyo dhulkiyo idil iyo dadka inay gumaysanayaan iyo dulanka ay wadaan. Waa wax laga yaabay bahayd meeshay gaareen. Bani aadamka baday ma gaarin meeshaas dulanka iyo qooqa iyo kibirka oo Ilaahay lagu hor yimaado, ilaa intuu Fircoon ka yidhaahdo ana rabbukum alaclaa. Kolkaa waxaa leeyahy war waxaan war dadkan miyayn Ilaahay kaba cabsanayn? Waa istifhaam lagu inkirayo cabsi la-aantaasi oo haddana la yaabna ku jiro wey. War miyayna in yarna isjirayninoo dantooda miyayna garanaynin? Alaa yattaquuna, miyayna Ilaahay ka cabsanaynin oo iska jirayn caradiisa iyo ciqaabkiisa? Yacni saasoo Nabi Muuse ku yidhi wey. Sidaas waa leeyahay ku dheh ama qoomkaas u tag, bal waxay ku jiraan fiiri Nabi Muuse, miyayna Ilaahay iska jiraynin? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse markuu ogaaday in Fircawnkii ilaahnimo sheeganaya in loo diri, markuu ogaaday oo arrintaas loo xilsaaray, isaga oo wax alla wuxuu wataa aan jirin, awood adduunyo idilba ka maran yahay, kolkaa wuxuu is yidhi haddaad Ilaahay hor joogtaay maad wixii jira aada Ilaahay u sheegatid oo arrintaas ay kaala gudboonaan doono, maad hadda Ilaahay u sheegatid. Kolkaa Ilaahay buu u sheeganaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi rabbigayow, innii anagu akhaafu waan cabsanayaa horta an yukadibuunii, inay i beeniyaan. Marka u horreysa inay been igula soo degdegaan ay waxba iga dhegaysan waayaan baan ka cabsanayaa. Waa dad Ilaahay waad og tahay intay laala egyihiin siday u waaweyn yihiin, anigana waad i arkaysaa. Kolka u horreysaba intayna waxbaba iga dhegay, intay nebinimadayda wixii aanan sheeginba inay been igala hor yimaadaan baan ka cabsanaa. Taas waa mid. Tan kale, wayadiiqu waxaa ciriiriyamaya sadrii, laabteedana waa ciriiriyamaysa. Nebi Muuse wuxuu ahaa nin kulkulul oo waxyaalaha qalloocan qaadan karin buu ahaan jiray. Durbu waxa weeyaan waxaa ka soo horreeyey intuu kululaado iyo xanaaqi jiray.
Kolka ninka sidaas oo kale ahna markuu arko xumaanta ma qaadan karo, laabtiisa way ciriiriyimaysaa, way yacni way xirmaysaa, way ciriiriyimaysaa, yacni caradaa ka badnaysa, wuu caroonaya. Kolkaa walaa yandaliqu ma sii deysmayo lisaanii carabkaygana xujooyinkii iyo kalaamkii fasiixa ahaa oo anigu aan kula xujaytami lahaa ma sii deysmayo. Maxaa yeele kol haddaad aada ciil ku qabto, aada carootid, carabkaaga yacni ma sii deysmayo, sidii la rabay uma hadli kartid. Khaasatan hadduu carabka kolka hore ay wax kaaga jireen, haddii kolka hore carabka ay wax kaaga jireen, kolka hore aad carabkaaga kolka hore waxooga aan wax lagu sheegi jiray oon ash ahayn, adiga oo sidaas ah haddaad aad lagu xumeeyo ood carootid, wuu sii xirmaya carabka. Saddexdaa shay buu u sheegtay. Horta bayninta waxaa ka dhalanayo inuu xanaaqo, ciriiriyimo, laabtiisa ciriirinto. Taasina waxay keenaysaa inuu hadalka sidoo la rabay uusan ugu bogan karaynin. Ilaa ninka markuu degan yahay oo caadi oo kale yahay buu xujada iyo wixii idilba isaga aada u heli karaa. Laakiin kol haddii isaga oo xanaaqo, waxa weeye arrintii carabkii sidii la rabay, xujadii dadka la rabay inuu qanciyo, inuu u aqli celiyo, arrintii sidii la rabay uma sii daysmayso. Weliba hadduu kolka hore carabkiisa wax ku jiraan way ka sii daran tahay. Kolka saddexdaa shay buu hadda u sheegay. Innii akhaafu an yukadibuun, midba mid buu ka dhalanaya, waa saddex wada socoto wey. Inay ibeeniyaan baan ka cabsanayaa buui. Isaga uma jeedo ilaahayow ma karaya iga dah, saasaan ahay, cudurdaarasho uma jeedo. Isaga ilaahay wuxuu ku fardeelay wuu qaatay, laakiin wuxuu sheegayaa waxyaalaha isaga naftiisa oo ka garanayo oo suuruudu inay yani risaalada sidii uu ku gudan lahaa ay wax u dhinto, taasoo rabbigiisa u sheeganayaa sidaan ku soo marnay suuratu Taaha. Wayadiiqu waxaa ciriiriyamayo markay beeniyaan, anugu waa xanaaqi jira, yacni wuu caro dhowaa, inficaalkiisa yani aada u xoog badnaa. Wayadiiqu sadrii waxaa ciriiriyamayo laabtaydii, walaa yantaliqu ma sii daysmayo lisaanii carabkaygana. Kolka sidaa daraaddeed fa arsil dir ilaahayow Jibriila, Jibriil dirow, ilaa Haaruuna, Haaruun u dirow, rasuul ka dhig. Haaruunkii sida ka weynaa walaalkiis ahaa waa nin fasiixa, waa nin degan wey, nin degan weeye. Sida yacni Nabi Muuse u kulkulul yahay uma kulkululay, kolka waana fasiix. Kolka wuxuu leeyahay Nabi Haaruun, Nabi Haaruun walaalkii u diroo nebi ka dhig, ha ii kaalmeeye. Markay i beeniyaan ama laabteeda ciriiriyoonto ama carabkay sii daysma waayo, isaga caadi oo kale oo xaalkiisu yahay. Fa arsil ilaa Haaruuna, fa arsil Jibriila, Jibriil dir, ilaa Haaruuna, Haaruun u dir oo rasuul ka dhig. Tan afaraad oo ka sheeganaya waxaa weeye walahum liqowmi Fircoon waxaa u sugnaaday calaya anuu korkeyga waxaa u sugnaaday dambun dili, dembi baa ugu sugnaaday, dembi baa horta ka hor ka galay. Ilaahayow waagii intaanan soo baxsanin nin Fircoon yacni wax u karin jiray oo wax u dubi jiray, ninkaasoo dilo feer inta ku dhuftay buu dilay. Kolkaasoo soo baxsaday. Markii la arkay, markuu ogaaday in la raadinayo oo la rabo in yacni laga abaalmariyo dembiga uu sameeyey, kolkaasoo soo baxsaday. Kolka ilaahay oo dembigaana waan ka qabaa buuri. Kolkaa fa akhaafu waxaan ka cabsanaya an yaqtuluunii inay i dilaan, ilan waa lii raadinayay. Afartaa shay buu ilaahay u sheegay. Walahum waxa u sugnaaday liqowmi Fircoon, Fircoon iyo qowmkiisa waxa u sugnaaday calaya korkeyga waxa ugu sugnaaday dambun dembi oo ninkaas dilidiisa ah, ninkoo feerka ku dhuftay oo diliy wey. Kolka sidaa daraaddeed fa akhaafu waxaan ka cabsanaya an yaqtuluuna inay i dilaan anigoona meeliba gaarin, anuu risaaladiiba gudanin inay i dilaan ayaan ka cabsanaya. Qaala ilaahay baa u jawaabay oo dantiisii u yeelay.
Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa, ka joog bari Nabi Muuse, ka joog arrintaas. Waxa weeye laabtaada ma ciriiriyi mayso, carabkaagana waa sii daysmaya, kumana dili karaan, intaba iska dhaafaan, anaa kuu ballan qaaday. Waad hadli kartaa saa rabtid, carabkaaga way hagaagaysaa. Waa sidii loo yidhi qaala qad uutiita su'laka, waxaan ku soo marnay. Kallaa, ka joog baa Nabi Maxamed, waxaan leeyahay Nabi Muuse, kuma dilayaa, carabkaaga waa sii daysmaya, laabtaadan intay ciriirinto, intay xirinto hadalkii kaama xirmayo, intaasoo idinka joog baa. Fadhabaa, taga adiga iyo walaalka. Taasina waa kii uu yidhi wey fa arsil ilaa Haaruuna, wixiiba waa lagu wada aqbalay. Kallaada waxay keenaysaa wuxuu ka cabsanayo idilba in laga badbaado. Fadhabaadana waxay keenaysaa fa arsil ilaa Haaruunadi in laga aqbalay. Kolka waa loo wada yeelay. Fadhabaa, taga labadiina, biaayaatinaa, aayadahayaga la taga, aayadahayaga mucjizooyinka ah aan idin siinay la taga. Oo ushii kolkaa waa yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa gacantii, aayadaha kalena way ka daba imaanayaan. Innaa annagu, Ilaahay baa hadlaya subxaanahu watacaala, innaa annagu mustamicuuna kuwa dhegaysanayaa nahay, macakum idinku la jirkiina. Ama innaa anagu macakum idinku la jirkiinaanu nahay, mustamicuuna kuwa dhegaysanayaanu nahay. Macakumta xaggee u noqonaysaa? Waa Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo intii reer Banu Israa'iilku ka rumaysay. Ama ma ahe, waa Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Fircawn, ilaa iyagaa sheekaysan doona, iska hor imaan doona, wada hadli doona. Kolka ale waa idin dhegaysanayaaba. Kolkaa macakumtaas jamcaas waxaa soo geli kara wixii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun la jira oo dadkooda ah, waxaa soo geli kara Fircawn iyo wixii kale la jira oo kolkaa munaaqashada iyo hadalka soo galay. Kulligoodu markay sidaa tahay, waan idinla jirnaa, idinkuna waxaad ku hadlaysaa waan arkaynaa, iyaguna waxay ku hadlayaan waan arkaynaa, idinku ulajeedadiina waan garanaynaa, iyaguna ulajeedada waan garanaynaa, annagaa idinla jirno lib idin siinayno. Haddii macakumta lagu rido keliya Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo qowmkiisa inta soo raacday, waan idinla jirnaa, waxa weye la jirka waxa weeyaan kolkaa waan idin hiilinaynaa bay ka dhigan tahay. Haddii la isku daro qowmo Fircoon iyo waxaasna waxaa weye inagaa idinla jirno, waan idin arkaynaa, idinkaan idin guulaysiinaynaa, iyaguna waan xujadii kuwo laga helay noqonayaa. Mustamicuuna kuwa dhegaysanayaanu nahay, hadalku waan dhegaysanaynaa, waanu maqlaynaa. Sidaa daraaddeed fa'tiyaa, u taga, Fircawna, Fircawn u taga. Fadhabaadu waxay ahayd kolka hore, yacni waxaa weeye fadhabaa tagadaas, kolkaa lima ay joogina taga unbaa layidhi. Iminkana fa'tiyaa Fircoona, Fircoon u taga, waxaa weye isaga gaara ay ka dhigan tahay oo hor joogsada. Kolkaa labada fadhabaa iyo fa'tiyaad xoogaa way kala duwan yihiin. Fadhaba amar baa la siiyey inay tagaanoo socdaan, fa'tiyaan inay isaga u tagaan oy gaarhaan wey. Fa'tiyaa Fircoona, Fircoon u taga, faquulaa dhahaada labadiina, innaa anugu rasuulu rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, Rabbigaa rasuulkoodaanu nahay. Rasuulaana waa Qur-aanka waa ku soo aroortay, rasuuluna way jirtaa, labadaba waa shar, yacni naxw xagga sarfi ahaan waa iska fiican yihiin. Mufrad waa laga dhigi karaa, jamc waa laga dhigi karaa, iyadoo siyaalo badan la fiirinayo. Yacni waa la jamcin karaa, waa la tasniyin karaa. Mufrad ahaana iyada oo khabar ay tahay jamac ama ma ahe musanasada hadda aan hayno oo kale, yani waa mufrad waa laga dhigi karaa. Waa facuul bimacnaa mafcuul wey. Innaa rasuulu rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, Rabbigaa rasuulkooda u taga yaa nahay wey. Rabbigaa rasuulkoodii oo soo dirsaday baanu nahay.
Sidaa ku dhahaa an arsil dir macanaa anaga la dirkayga dir Fircawnow bani Israa'iila reer banu Israa'iil dir wey oo dhibaatada iyo gumaysiga aad ka haysa ka jooji, annaga hanala jireen markaan bixina dhulkooda ay ku noqonayaanna na raaci anaan hana raacay. Kolka ayaddu waxay sheegaysaa in Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun Fircoon loo diray oo waxa laga rabay ay tahay inay reer banu Israa'iil ay sii daayaan. Taa keliya ma ahee, Fircoon iyo qoomkiisina waa loo soo diray. Hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa yaa ku tusinaysa, taasaa ku tusinaysa. Kolka macnaha ma aha un keliya reer banu Israa'iil sii daa, adigu waxaa rabta samee, macnihii ma aha marka ayaddaa la fiiriyo. An arsil macanaa anaga la jirka ayaga dir bani Israa'iil reer banu Israa'iil dir oo nagu dar wey. Kolkay intaa ula tageen intaa dhahaadal way u tageen, intii bay ku yidhaahdeen innaa rasuulu rabbilcaalamiin an arsil macanaa bani Israa'iila bay ku yidhahdeen. Kolkaa Fircoon hadalkaasi waa ka jawaabay, wuxuu ugu jawaabaya hadalkii sida ku soo socoto Muuse oo kale inuu rasuul Ilaahay u noqon karin hadduu jiro ilaah kale, sababta oo waa edab daran yahay, akhlaaq ma laha, nin akhlaaq leh ma tihid, weliba dembiilaa tahay, nin wax ka abaal dareeyaa tahay, ninkaas oo kale maba noqon karuu leeyahay. Hadalkiisaasoo u jeeda. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Fircoon alam nurabbika miyaanan ku tarbiyeynin oo ku barbaarinin fiinaa anaga dhexdayada miyaanan kugu tarbiyeynin, soo adiga gurigayay kusoo koray oo maanta firaashkayay ku seexan jir oo anugu kusoo korinay, haddaad abaaldarin noola timidood leedahay yacni rasuul Ilaahay baan ahay anigu isoo raaco reer banu Israa'iil sii daa. Bal abaaldarridaada fiiri, ninka saas oo kale oo abaaldarro miyaa nebi noqonayo leeyahay? Anigaaba naga abaaldarraysa, ilaahnimadayadii waa diidan tahay, waxaan kuu tarnay waad yacni waxaad ka dhigtay hal bacaad lagu lisay, waxba kama soo qaado. Kolkaas ile anigu isoo raac. Alam nurabbika miyaanan ku tarbiyayn oon ku korinin oon ku barbaarinin fiina anaga dhexdayda, ay fii manaazilinaa wa furushinaa miyaanan kugu barbaarin kugu tarbiyayn, waliidan xaalaati adigoo yaroo mid la dhalay ah oo canug ah oo webiga lagaa soo helay sanduuq adigoo ku jiro webiga lagaa soo helo weliida oo hadda la dhalay adigoo ah miyaanan ku tarbiyaynin. Walabista waad nagaatay weliba fiinaa anaga dhexdayada min cumurika cumrigaaga xaggiisa siniina sanadaad ku nagaatona dhex joogtay, ilaa 30 sanaa la sheegay yaa dhex joogtay oo qoyska Fircoon intuu kusoo koray oo lahaadee dadka odil baa ka baqay ilaa Fircoon wiilkiisa oo kale wey. Casaa an yanfacana ow natakhidahu walada, Fircoon wiilkiisa oo kale u noqday ee gurigiisa kusoo koray, yaa la hadli kara? Wax la hadli karaa ma jiro. Kolkaasuu ku noolaa cizi iyo sharaf iyo magac adduunyo yuu ku noolaan jiro. Walabista waad nagaatay ama walabista maad nagaa miyaanad nagaanin. Istifhaam kasta oo taqriiri ah jumlada ka dambeysa lagu cadfaayo ama ulajeedada macnihii ku cadaf ama sideeda iskaga laqbay. Alam nurabbika miyaanan ku tarbiyayn, bimacnaa waxay ka dhigan tahay waan ku tarbiyayn, rabbaynaakadaas. Kolkaa walabista waad nagaatay iska dheh, ama mahe waa isku midoo miyaanan ku tarbiyaynin, walabista miyaanan nagaanin, labaduba waad odhan kartaa meel alle meeshaad ku aragtay. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daala alam nasrax laka sadrak wawadacnaa canka, kulli waa wada sidaas wey. Meeshaad ku aragtay istifhaam taqriiri ah oo jumlo ficil ay ahoo maadiya lagu cadfay, labadaa macnaba waad heli karta. Walabista waad nagaatay fiina anaga dhexdayda min cumrika cumrigaaga xaggiisa siniina sanada ku nagaatay adigoo cizi lehoo sharaf leh. Kolkaasaad iminka abaalkaagii abaalkayga waxaa ka dhigtay inaad tidhaahdid anagu isoo raaca.
Rasuul rabbilcaalamiin baan. Tan kale wuxuu yidhi wa facalta waad fashay faclataka falidaari allatii falidaari facalta aad fashay, waxaad fashayna waad fashay, waad ogtahay buu. Yacni wiilkii noo shaqaynaad naga dishi buu leeyahay, kaasoo ujeeda waxaad samaysayna waad ogsoontahay. Wa facalta waad fashay faclataka falidaari allatii facladii falidaari facalta aad fashayna waad fashay. Wa anta adigu min alkaafiriina kuwa kaafiriinta abatay, kaafiriinta kama tahay, kuwa anugu rabbinimadeeda ku kufriyey, yacni wanaagii aan u sameeyey ku kufriyey, nicmadii aan siiyey ku kufriyaa tahay, kaafiriinta kama tahay. Bal fiiri waxaad ku dhaqaaqaysa sida lagu soo wanaajiyey, inta meel lagaa soo helay baa sidaa lagu wanaajiyey oo intaa lagu soo barbaarinay. Kolkaasaa haddana waxaa aada timi waadna ogsoon tahay waxaad samaysay. Kolkaa Nabi Muuse hadalkii qabsaday, qaala wuxuu Nabi Muuse facaltu waan falay haa ay tilka alfaclata falidaa aad sheegaysid oo ninka dilidiisa ah waan falay buuri. Idan waqtigaas waan falay buuri, waqtigaas waan falay buuri. Wa ana aniga oo min addaaliina kuwa lunsun ka mid ah, waan lunsanaa waqtigaas, Ilaahay nebi igama dhigin, xukumna ima siinin, waan lunsanaa. Yacni isaga waxaa u geeyey ninka markuu feerayo, ila ninkaani markuu weynaaday hooyadii baa nuujinaysa, sheekadii oo idil buu ka dhergsan yahay waxa meesha geeyey, sababta meesha geysay in carruurtii reer Banu Israiil gowgowrici jiray, in dhibaatadaas lagaga badbaadinayo oo meesha tagay, in reer Banu Israa'iil la gumaysanayo oo musqulaha lagu xaaqanayo, beeraha lagu qodanayo, guryaha lagu dhisanayo, oo wax kasta ay qabsanayaan dad cusub oo ka dhashay, wixii idil baa loogu sheekay. Kolkuu nin dhiig libo ahaa waa ka xanuunsanaya. Kolka isagoo sa u xanuunsanayo arkay nin Israa'iili ah iyo nin kaloo qooma Fircoon ahoo dagaalamaya. Kolka waxaa qabsatay, yacni ma arkaysaa, qabiilnimo, casabinimo yaa qabatay. Waa u heeliyey kii Israa'iiliga ahaa buu u heeliyey, kii kaloo feyr ku dhuftay. Aabbihiid ma lahayn, waa ku dhintay. Ninkan waa nin xoog badan wey oo dee kusoo koray nicmo iyo barwaaqi oo shaab ah wey, sidiibuu ku dhintay. Kolka arrintaa waa ku dhaqaaqay, waxa u geysay yacni waa xamili kari waayey dadkiisa wax lagu hayo, qalbigiisaa buuxa. Kolka casabinimadaasaa u geysay. Hadduu maanta sida uu yahay ay tahay waa u kaadin lahaa, maxaa yeelay wuxuu garan lahaa yacni arrimaha mushkilada meesha ka taaganaya reer Fircawn iyo reer Banu Israa'iil dhex taagan kuma xalismi karto, yacni alkhinaaqa alfardiya, isqabqabsi fardi ah, laba isqabsata iyo laba dagaalanta iyo iska celi kuma arrin ku xalismaysa maaha, arrin ka weyn wey arrinta, arrin ka weyn wey. Adigu haddaad tahay nin wax kala gartay, reer Banu Israa'iil way dulleysan yihiin. Hadduu yahay Nebi Muuse nin wax kala gartay oo wax qaban kara hadduu yahay, inuu u kaadsadaa fiican, sababtoo ah waxa weeye isagii wax kala garta wax kala celin lahaa hadduu bannaankaasi soo dhigo oo hiiliyo, isagii baa laga takhallusa. Kolka intii wax garanaysay ee wax garatay ee la rabay inay dadkan badbaadiso, haddii in yar ay yihiin ama mid uu yahay, oo isaga maaha inuu durba dagaalkan dhex galo, isagaa laga takhallusa, wixii way baktinayaan. In isaga inuu u kaadsiyo, inuu samro. Haddii aayadaha kusoo, haddii kolkaa uu nebi yahay oo rasuul yahay, yacni sida arrinta ku xalismayso uu Ilaahay baa u sheegi lahaa oo wuu garan lahaa, oo inuu isa u kaadsado oo ma arkaysa isqabqabsiga mid midka ah inayna faa'iido lahayn ama labalabada inayna faa'iido lahayn wuu garan lahaa. Laakiin tii weli ma hayo, waxa weeyaan una qoomkiisa oo la dhibayo unbuu arko, taas casabinimadaasaa kicisay. Kolka taas buu leeyahay waan lunsanaa oo aragtidaas waagii aan ku dagaal galay ma aha aragti toosan oo reer Banu Israiil badbaadinaysa may ahayn. Maanta aragti kalean qabaa oo si kale ah, waagii hore sidaan ahaa ma ihi, daaliintaasaan ahaa, iminka Nin Ilaahay rasuul ka dhigay oo uu aqli celiyey baan ahay, oo meel fog wax ka fikirayo, oo sida arrintaas lagu hirgelin karo oo reer Banu Israa'iil lagu badbaadin karo ka shaqaynayaan ahay. Isaga saasoo u jeeda baaliinta. Facaltuhaa facay tilkal faclata, facladaas waan falay, walxaal ana aniguna min addaaliina, kuwa lunsan oo maaragtay casabinimo wax ku qabsaday yaan ahay buui, oo on ogeyn sida dhabta ahee arrinta lagu xallin karo. Markaan faray arrintiina, fa farartu, waan cararay, minkum, idinku waan idinka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday inaad iga aarsataan. Facladii waan falo anoo markaas casabi baan iyo saasaan yaan ku dagaal galow leeyahay. Markaan arkay inaad i raadinaysaan, iga aarsanaysaan, waan idinka cararo. Kolkaa fawahaba wuxuu ii hibeeyey lii aniga rabbi, rabbigayga wuxuu ii hibeeyey xukman, xukun buu isiiyey, cilmi iyo xikmad buu isiiyey. Wajacalanii, wuxuuna iga yeelay, min almursaliina, kuwa xaggiisa laga soo diray mid ka mid ah baa iga yeelay. Iminka sidii hore ma iibu. Kolku waxa aad sheegaysaa waagaasay ahayd, hadda waa isbeddel, isbeddel baa jira. Taasuu ugu jawaabay. Taasi waxa weeyaan dilkii weeye intaas. Wuxuu kaloo jawaabo rabo alam nurabbika hadan waa hadda ku jawaabaya. Sukuma soo tarbiyeynin. Tarbiyada aad igu galadaysanayso oo aad leedahay alam nurabbika fiinaa waliidan aad leedahay, walabista fiinaa min cumrika siniina aad leedahayna waa ka jawaabay. Wuxuu yihi watilka tarbiyadaasi ee isoo korinta aad isoo korisay gurigaaga iisoo barbaarisay aan ku soo barbaaray, tarbiyadaasi nicmatun, nicmo weeye, nicmadaasoo tamunuhaa aada galladaysanaysid, haa nicmadaba calaya korkayga aad ku galladaysanayso. Tarbiyadaasi waa nicmo aad korkayga ku galladaysanayso oo waan kuu sameeya aad leedahay. Waa maxay nicmadaasi aad ii samaysay? An cabadta, inaad cabiideysatay, inaad cabiideysay bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil addoommo aad ku wada dhigtay. Waxaa weeye nicmada aad igu galladaysanayso waxaa weeye inaad reer Banu Israa'iil aad addoommo ka dhigtay ood gumaysatay ood duleysatay. Nicmada aad igu galladaysanayso waa taas. Maxaa yeelay wuxuu leeyay gurigaaga waan ku soo koray, laakiin maxaa i keenay? Reer Banu Israa'iil baa saad u gumaysanaysa heer waxaad gaarsiisay carruurtooda aad gowracday. Kolka hooyadayba damcday sa Ilaahay ii badbaadiyo, sanduuq bay samayso badda igu riday. Sanduuqiyo badda webiga ku dhex jiro iyaa idinku isoo qaadeen. Kolkaasaad tirahdeen waa keen iyaa me xaggee laga keenay saas oo kale. Kolkaas tira wiil baan ka dhiganaynaa, anagaa korsanayna, idinkaa i helay. Kolkaas sidii baad igu qaadateen inaad wiil idin oo i korsataan. Naas aan nuugana waad weydeen kan hooyaday maayo. Markii dambe hooyaday baad ii dhiibteen idinkoona ogeyn inay hooyaday tahay ood igu lacag siin jirteen. Kolka gurigaaga nicmada aad sheegaysid waxa ii geeyin maxay tahay? Ha fiirinin waxa aad soo korisay, laakiin xaggi maxay ka dhalatay? Addoonsiga reer Banu Israa'iil aad addoonsatay, addoommo ka dhigtay oo duleysatay weeyaan buu yidhi nicmada. Haddii kale aan sidaa yeeleen gurigaa mana kusoo kori lahaa wey. Meeshuu ka fiirinaya fiiri nicmada aad igu galladaysanayso. Kolka waxaa weeye inaad reer Banu Israa'iil aad addoommo ka dhigtay wey, ilaan taasaa i keentay. Kolka taasi ma nicma ma aha. Dadkii gumaysiga aad gumaysanaysa si aan u badbaado meesha la ii keentay. Kolka nicmada aad sheegaysa waa taa. Si wanaagsan ma ugu jawaabo. Meesha waxay keenay dulligii aad ku samaynaysa dadka iyaga. Kolka taas baad nicmada aad igu galladaysanaysa waa taa. Waa isoo korisay, laakiin maxaa keenay weyne? Kolka markaad leedahay waxbaan waan ku soo koriy, waxbaan ku siinayay, haka ha ka fiirinin buu leeyahay. Maxaa keenay? Wa tilka taadaas tarbiyadaas nicmatun nicmo wey tamunuhaa aada galladaysanaysa iyada calaya korkayga aad ku galladaysanayso. An cabadta waa inaad cabiidaysay oddoommo ka dhigtay bani Israa'iil, reer Bani Israiilkan waan ka dhashay aad oddoommo ka dhigtay.
Taas wey nicmada aad igu galladaysanaysa. Kolka waa ka jawaabay tarbiyadiina waxay tahay waxa keenay dilkiina waa ka jawaabay. Qaala Fircawn, kolka Fircawn wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina? Waa adiga leh rasuulu rabbilcaalamiina baa nahay, rabbulcaalamiinka muxuu yahay? Yani kibir feeriya waxuu iska dhigay tajaahul, waan ogsoon yahay. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir, waa inay kusoo marnay suuratu Israa'iil. Wamaa muxuu yahay rabbulcaalamiin? Caalamiinta rabbigoodu muxuu yahay? Isagaa isku wada inuu wax kastaba ilaah u yahay. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse: rabbulcaalamiin haddaan rabto inaan kuu sheego, rabu samaawaati, samadaha toddobada ah rabbigoodii wey, rabbigii maamulay, waalardi wa rabbul ardi, ardada rabbigeedi wey aan ku noolnahay, wamaa baynahumaa wa rabba maa baynahumaa bayna asamaawaati waalardi, samadaha iyo ardada waxa u dhexeeya rabbigoodii wey, intaas socda rabbigii abuuray maamulay wey. In kuntum haddaad tihiin Fircawnu adig iyo qoomkaagaba muuqiniina, kuwa yaqiin raadiye haddaad tihiin, kuwa hubsada oo sheyga yaqiintiisa raadinayo oo yaqiintaas raba haddaad tihiin, waxaa weeye ifkaasoo idil waa Ilaahay rabbigu waa wey. Yacni waxaa la yidhahdaa isaga wuxuu yidhi rabbulcaalamiin muxuu ujeeda? Wuxuu ujeedaa la yidhi rabbulcaalamiinka muxuu yahay, bimacnaa muxuu ka samaysan yahay, xaqiiqdiisu maxay tahay, xaqiiqdiisa bal sheeg. Ilaahay xaqiiqdiisa yaa sheegi karaya? Mase sanamka oo kale dahab laga sameeyey, dahab ka samaysan yahay, saas oo kale ma aha. Kolka Ilaahay wixii isaga lagu garanayay buu sheegay, saas waa lagu fasiraa rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. In kuntum haddaad tihiin Fircawnu adag iyo qoomkaaga muuqiniina, kuwa yaqiin raadinayo inay hubsadaan oo xaqiiqjiyaan haddaad tihiin. Qaala wuxuu yidhi kolkaa Fircawn niman duul wuxuu ku yidhi xowlow hareerihiisa ah, kuwii hareeraha ka fadhiya waaweynaa odayaasha ahaa oo meesha fadhiyey, wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuuna, miyaanad dhegaysanaynin? Wuxuu leeyahay ninkaas amba alaa hooy tastamicuuna, ma dhegaysanaysaan ma maqlaysaan wey. Alaa tastamicuuna wuxuu leeyahay, bal waxaan weydiiyey wuxuu iigu jawaaba fiir, waxaan weydiiyey iyo wuxuu iigu jawaabayo fiir. Rabbi caalamiinka aad sheegaysay ii tilmaan muxuu yahay baa kolkaasuu isagii iima sheegin wuxuu yahay, waa rabbiga waxaa sameeyo yidhi. Intaan waxaa inuu barbaariyo waxa aanad ii sheegin, horta isaga xaqiiqdiisii itaabsii oo ii tilmaamay. Wuxuu ku yahay sida sanamka oo kale leeyahay, geed wey xaqiiqdiisa, waa qori khashab wey ama maahe dahab wey, saas oo kale, saas oo kale rabo. Kolku wuxuu ka dhigayaa nin aan su-aashiiba ka jawaabin oo garab maray iyuu ka dhigay. Alaa tastamicuuna, miyaanad maqlayn oo dhegaysanayn ninkan wuxuu leeyahay? Waa wax lala yaabay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse waa ku noqdayo, rabbukum rabbulcaalamiin haddaad rabto, haddaad kii hore ku garan weydi, markaan ku yidhi rabu samaawaati waalardi wey wamaa baynahumaa, markaan ku yidhi haddaad garan weydeen, mar dambe ku noqday huwa rabbulcaalamiinkaasi rabbukum rabbigiina wey, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina, iyo aabbiyaalkeenii hore rabbigoodii wey. Kolkii hore inuu kownkaani inuu rabbi u yahay buu u sheegay, waa ka soo noqdo iyagoo buu u yimid, waa rabbiga idinka idin barbaariyo oo aabbiyaalkiin aad ka soo jeedayna barbaariyo wey oo dhaqaalay kaas wey. Idinka naftiina aad ka garanaysaa, idinku waxa idin abuuray oo idin keenay oo idin maamulay waa asaga. Kolka meel kaleba ha aadina.
Markii hore rabu samaawaati waalardi ba ugu sheego, waa kownkana ugu tilmaamay Ilaaha maamul inuu yahay. Iminkan idinka naftiina kan idin barbaariyey wey oo idin maamulay, kanaa ka dhow. Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Qaala kolkaa wuxuu yidhi Fircawn, ina rasuulakum, rasuulkiina waa ku kajimaya, alladii rasuulkii ursila ilaykum idinkun idin soo diray, lamajnuunu, waa waalin yahay. Waxbaan weydiinayaa, iiga jawaabi maayo, wax kale ku jawaabaya. Waxa anigu weydiiye ma iiga jawaabo, muxuu yahay xaqiiqdiisa rabbulcaalamiin yaan weydiiyey. Kolkaasuu leey waa Rabbiga waxaa sameeyey, waa kan waxaa sameeyey, kan waxaa sameeyey. Horta ii sheeg bal wuxuu yahay isaga. Kolka jawaabkii inuu ka jawaabo ma rabo. Kolka waxaa weeyaan meesha waxaad ka fahmaysaan inuun waxba fahmayn, caqliba usan lahayn. Waxaan la su'aalin buu ku jawaabay. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum, markuu leeyahay rasuulkiina waa ku kajimaya oo la idiin soo diray, waa kajim waxaa soo idin lamajnuunun, ku majnuun e wey. Waxbaa la weydiinayaa, wixii mahay wax kale ku jawaabaya. Kolka hadda Nabi Muuse wuu ku noqday. Qaala wuxuu yidhi rabbulmashriqi waalmaqribi. Maqrib, mashriq, mashriqa oo makaano qoraxda iyo xidiga ay ka soo baxaan Rabbiga maamulo wey oo ka soo bixiyo. Waalmaqribi, rabbulmaqribi, makaanka qoraxda iyo xidiga ay u dhacaan rabbigoodii wey. Bimacnaa waa Ilaaha iftiinkan keena shuruuqda xidigaha, dayaxa, qoraxda oo dilba ka soo bixiso, haddana kuwii dhaca ka dhiga oo mugdi yimaado, waa Ilaahaygaas wey. Kolkii hore wuxuu rabu samaawaati waalardi maa baynahuma, hadda wuxuu sheegayaa waxyaalahan bani aadam ku intifaacayo oo nuurkan ama mugdigan ah inuu isaga keenay. Ila saasay ku saabsan tahay rabbulmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa caqli leh. Yacni idinkaa majaaniin ee wey, isaga soo la majnuuna may oran, idinkaan caqli lahayn. Haddaad caqli leedihiin, in kuntum tacqiluuna, kuwa caqli leho oo ashyaada caqligooda ku fahmay haddaad tihiin, waa Ilaahayga mashriqa qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha meesha ka soo baxaan rabbigood ew oo iftiinkaasoo idil keenay. Walmaqribi, rabbulmaqribi, maqribka meelaha qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha ay ku dhacaan rabbigoodi wey. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa caqli. Kolka meeshii oo rabay iyo uma kicin buu leeyahay isaga. Qaala kolkaa wuxuu yidhi Fircoon, lain ittakhadta, haddaad samaysatid, ilaahan ilaah haddaad samaysatid keyrkii anugu keyrkayga ah, la ajcalannaka, waan ku yeeli oon ku yeeli oon ku yeeli, min almasjuuniina, kuwa la xabisay oo xabsiyada ku jiro oo ay ogtahay dhibaataday ku jiraan, kuwaas mid ka mid ah baan kaa yeelayaa. Yacni waxa weye ninka haddii xujada laga helo oo xoog leeyahay, xagga awoodda u leexdaa, xagga awoodda wuu u sheegay, si kasta ugu tilmaamay, intaa la sheegaya wada ogsoon yahay. Kolka xujo kale ma haysto. Kolkaasuu yidhi inaad xataa ma uusan oranin dacwadan iyo risaaladan aad wata iska dhaaf, waan ku nabadgelinaya, ma uusan oran. Wuxuu yidhi haddaad adigu aad ilaah aniga ahayn aad samaysatid, dacwada inaad iska dhaafto keliya lama rabo, ilaah aniga aan ahayn haddii aad samaysatid, kuwa xabisan xabsiga ku jirood ogtahay dhibaataday ku nool yihiin mid ka mid ah baan kaa dhigaya. Lain ittakhadta, haddaad samaysatid, ilaahan ilaah, ilaahaasoo keyrkii hayri anugu keyrkayga ah, la ajcalannaka, waan ku yeeli oon ku yeeli oon ku yeeli, min almasjuuniina, kuwa la xabiso oo xabsiga ku jira mid ka mid aan kaa yeelay, kuwaasna dhibaataday ku jiraan waa ogsoon tahay. Kolka markii arrinta halkaa ay marayso, Nabi Muuse hadalkii isagaa wato oo sidii hore xujadii, maadaama oo ninkan awood isticmaalay, islan arrintii waa bedelay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, awalow ji'tuka, ma haddaan kuula imaadana miyaad ixiri buuri, bishayin, shay mubiinin oo cad, Shay cad oo Ilaahay oo adugu keyrka ahoo saanica inuu jiro tusinayo, anigana rasuulnimada aan sheegayna inay sax tahay shay tusinayo haddaan kuula imaadana, masjuuniinta miyaad iga madhegi? Wuxuu rabaa wixii lagu soo tababaray inuu tuso hadda mucjizooyinka. Awalow ji'tuka bimacnaa atafcalu daalika, sidaas ma falaysaa wey Fircoonow. Walow ji'tuka haddaan kuula imaadana bishay shay aan kuula imaado, shayga oo mubiinin cad oo isaga inuu mucjiziya iska cad oo wujuudu saanic ku tusinayo oo calaa sidqi dacwaaya ku tusinayo, shaygaas haddaan kuula imaadana miyaad xabisaysaa buui. Kolkaa wuxuu u qaatay inuu de xoogaa ninkan soo dibcayo. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, fa'ti la imaa bihi bidaalika shay ilmubiini, shayga mubiinka aad sheegaysid bal la imaa, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegay haddaad ka mid tahay fii dacwaa risaalatika iyo wa annaka ta'tii bishayin mubiinin, risaaladaada dacwada haddaad ku run sheegaysid oo weliba aada leedahay shay mubiina la imaan kara, la imaan. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegayo fii dacwa risaala aad ku run sheegaysid, wa biannaka ta'tii bishayin mubiin, haddaad sidaa aad tahay la imaan buuri. Fa alqaa wuu riday Nabi Muuse casaahu ushiishiiba dhulku u riday. Fa idaa hiya waaba iyada oo thucbaanun mas weyn ah mubiinun oo cad, yacni masnimadiisa ay iska caddahay, ma aha mid indhaha la sarcaadiyo aan mas ahayn sida saxarada ay samaynayso oo kale ma aha, waa mas xaqiiqo ahoo masnimadiisa ay iska caddahay. Wanazaca wuu siibay yadahu gacantiisa soo siibay Nabi Muuse min jeybihi buu ka soo bixiyey, halkaas kilkilada hoosteeda ka soo bixiyey intuu geliyey. Fa idaa hiya waaba iyada oo baydaa'u tucad ah gacanta wayba caddahay, walaac bay leedahay, linnaadiriina kuwa fiirinaya oo ku soo ururay u cad, waa lagu soo ururay, caddaan caadi ah ma aha, waa caddaan walac walac leh oo aad yaabaysid wey. Waa laba mucjizo iyuu sameeyey. Kolkaa markuu labadii sameeyey, qaala wuxuu yidhi Fircoon lilmala'i kuwii akhyaarta ahaa oo xowlahu hareerihiisa joogay, wuxuu ku yidhi inna haadaa kankadi oo Muuse ah la saaxirun ku sixirle ah wey, saaxir wey oo wax sixra, caliimun oo cilmi badan, sixirkiisa ku cilmi badan wey. Waa mid saaxir ahoo wax sixra oo ku cilmi badan sixirkiisa, faa'iqun fi sixri ah, caliimun oo cilmi badan oo fii sixrihi ku cilmi badan wey. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro haddaad tihiin idinku reer Masar min ardikum ardadiinii aada ku dhalateen aad maaragtay aada ku nooshihiin inuu idinka saaro bisixri, bisababi sixri inuu idinkaga saaro. Bimacnaa sixirkan dad buu ku kasbanaya, shacbiyad buu samaysana, dadkiibaa isaga raaca, markay isaga raacaan kolka ardadiina waa idinka saaro. Ardada ka saarideeda macnaheed ma aha keliya in lagaa raro, ma aha keliya ardada gurigaaga iyo dukaankaaga iyo beerahaaga haddii lagugu xukumo oo tasarufkii aanad lahayn ee wixii la rab lagugu sameynayo oo kolkaa nin laga saaray unbaa kamid. Haddii lagaa qiciyo banaanka lagaaga saarana waa un saaridii. Haddii adigoo ku dhex joogo lagugu xukumayo oo sidii la rab lagu galayo gurigaaga, awlaadaada, beerahaaga, dukaamadaada, beecamisharkaaga, kulli sidii la rabo lagu galayo, markaana waxaad noqonaysaa nin laga saaray oo kolkaa shaqaale ah. Kolka saaridda maaha keliya in dhulka laga eriyo keliya, kolba haddii dhulkii inta lagugu yimid lagugu gumaysanayo gacantaada ku jiro og waxaa tahay un nin arday laga saaray marlamid. Kolka isagu wuxuu leeyahay sixirkan dad buu ku kasbana, dad markuu ku kasbada xoog buu yeelana, isaga xukmka keliyu leeyahay. Kolka ardaydiina gacanteena kuma jirta, kuma jirto. Yacni wuxuu iyagoo kicinaya.
Maadaama arrintiis ay sidaa tahay, famaadaa ay amrin amarkeebaad ta'muruuna aada faraysaa? Famaadaa ay amrin amarkeebaad ta'muruuna aada faraysaa? Amarka aad i faraysaan ii tilmaamu yidhi haddaad tihiin akhyaartiya. Ama famaadaa sheegaybaad ta'muruuna aad i faraysaan oo aad ku showraysaan inaan ninkan ku sameeyo, inaan ninkan ku sameeyo. Ama waa isku mafcuul ama waa masdar. Hadda nafteeda waxaad ka garanaysaa ninkan inuu baqay. Sababtu waxa weeye goorma qoomkiisa la tashan jira, Ilaahay weynaa buu leeyahay. Ba maxaad ii ishaaraysaa, maxaad ii faraysaan buu leeyahay. Waxaad meesha garanaysaa inuu ninkan soo dibcay oo meesha baqay. Weligii waxaasoo kale ma oran jirin, ana rabbukum alcalaa buu oran jiray. Haddana wuxuu leeyahay ninkan dhulku idinka saarayaa, maxaad i faraysaa? Idinku la'aantiin arrin goyn maayo, idinka maanta ma arkaysa meeshii odayaasha lala tashanaya idinka ah, bal wax ii ishaara. Halkaa waxaad ka fahmaysaa inuu isaga naftiisa isdhiibayo oo cabsaday. Fircoon yani goormuu Nabi Muuse waxaas oo kale inuu kula kaco yani ay ku suuroobeyeen, ma suuroobeen, wuu baqay. Qaaluu waxay yidhaahdeen mala'i arjih, arjihi Muuse dib u dhig arrinkiisa iyo wa akhaahu walaalkiisa. Muuse iyo walaalkii arrinkooda dib u dhig, tallaabo iminkaa ka qaaday, yaan la degdegin bay. Waan arkaynaa hadday u socotee, tallaabaha qaadan wixii dhici doonaba la garan maayo, bal dib u dhig wey. Iyagii buu ku leeyahay. Hadda kahor waxaan soo marnay qaala almala'u min qowmi fircawna ina haadaa la saaxirun caliim, hadalkiina iyagu yidhaahdeen oo Fircoon ay ku yidhaahdeen. Haddana wuxuu leeyahay Fircawn baa yiri, isku mid wey labadaba, isagana waa yiri iyaguna way yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen arjih Muuse dib u dhig arrinkiisa, ee arji amrahu wa akhaahu walaalkiisana amarkiisa dib u dhig, oo wabcas dir filmadaa'ini magaalooyinka adigu ku raacsan dhexdooda u dir xaashiriina kuwa soo xaadiriya oo biliis ah dir, kuwa soo xaadiriya oo biliis ah oo saaxiriinta ku soo ururiya. Ninkan sixirkiisa sixir yar ma ahee, magaalooyinka adigu ku raacsan wixii saaxiriin ahoo jirta askar kuu soo ururiso dir buu. Saaxiriinta idil hala isugu kaa keeno. Markaa kadib wixii tallaabo laga qaaday ha noqo, maadaama saaxir uu yahay waxaan oo noola yimid oo dhulkii raba inuu nagala wareego, saaxiriinta sixirkiisa kuwa saaxiriinta aniguna aan leenahay saaxiriinta aan u geyno keeno. Wabcad dir filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda xaashiriina kuwa soo shiriyo oo biliis ah dir oo saaxiriinta soo shiriyo. Markaad dirtid ya'tuuka way kuu imaanayaan, xaashiriintaasi way kuu imaanayaan, bikulli saxaarin ku sixir badan kulligiisa kuula imaanaya, caliimin oo sixirkiisa ku cilmi badan, ku cilmi sarreeya, ku sixir badan oo sixirkiisana ku cilmi sarreeya oo idil bay kuula imaanayaan. Kolkaasaa sameeya. Waqtigaasna waxaa jirtay yacni sixirka yaa adduunka ugu magac dheeraa. Sixirka meeshuu gaarayna waxa ugu horreeyey Masar. Masar baa ugu horreeyey, iyadaa adduunka ugu soo jirtay. Bes sidii buu sameeyey, waa diray biliiskii buu diray, magaalooyinkuu u diray, saaxiriintii ayaa la raadiyey. Kolka waa la keenay. Fa jumica asaxaratu, saaxiriintii baa la kulmiyey, waa la kulmiyey. Limiiqaati yowmin, yoomkiisii lagu waqti qabtay ayaa loo kulmiyey. Yoomka oo macluumin la yaqaano, waa yowmu ziina waqti duxaa wey. Yoomkiiba isqurxin jireen oo ay iidi jireen ee weliba barqada waqtigeeda. Kaas wey. Mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa. Fajumica asaxaratu, saxaradii baa la kulmiyey. Limiiqaati yowmin, yoomkiisa lagu waqti qabtay baa lagu kulmiyey. Yoomkaasoo macluumin la yaqaano, Waa yowmu ziinimi, waa la yaqaano oo weli waqti duxada is maalintaasa loogu ballan qabtay, maalin ay iideenoo dadka ay shaqo lahayn. Waqiila waxaa lagu yidhi linnaasi, dadkii oo idilna waxaa lagu yidhi: hal antum idinku ma tihidin mujtamicuuna kugu kulmayo oo meeshaas fawaraha lagu kulmaya ninka dadka isugu imaanaya ma tihidin? Yacni isu imaadi wey maalinta iyo nina hari waqtiga barqada markii lasoo quraacdo oo taas oo kale ay tahay barqadaha lasugu yimaado. Hal antum idinku ma tihidin mujtamicuuna kugu kulmay, bimacnaa soo kulma wey. Lacalanaa waxaan mudannahay natabicu inaan raacno assaxarata, saaxiriinta inaan raacnaan mudannahay, in kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiina kuwa reeya hadday yihiin, hadday iyagu reeyaan saxarada inaan iyagu raacnaan mudannahay. Kulliba iyagun bay raacayaano, Muuse kulliba ma raaceen, laakiin iyagay ku dhiirigelinayaan. Lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Maalintaas meesha asugu nimaadno iyagaan raacaynaa qaalibiin hadday noqdaan. Falamaa jaa'a markay yimaadeen assaxaratu, saxarada markay meydaankii waqtigii ay yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen intayna arrinta bilaabay lifircoona, Fircoon waxay ku yidhaahdeen markii magaalooyinkii lasoo keenay oo meeshii lasugu imaanayay ay yimaadeen dadkii soo uruuray, saxaradu waxay qaabileen Fircoon. Qaaluu lifircoona, Fircoon waxay ku yidhaahdeen: a ina lanaa annaga ma noo sugnaaday la ajran, ajri ma noo sugnaaday, in kunnaa haddaan nahay naxnu unugu alghaalibiina kuwa reeyey, kuwa reeyo Muuse ka reeyey haddaan noqono, Fircoonow ajri ma leena? Ilan waxaan badbaadinay boqortooyadaada, ilaahnimadaada, ardadii badbaadinay, wax weyn baan qabanay, kolkaa ajri ma leenahay? Ajri ma leenahay? Qaala wuxuu yidhi Fircawn: nacam, haabu ajri waad leedihi, shaqo weyn baad qabateeno, maalintaas abaalgud weyn ayaad leedihiin. Wa inakum idinku weliba haddana maca daalika alajri waxaa idiin sugnaaday, ajrigaa maciisa waxbaan idinku daraa buy, ajrigaa maciisa waxaa idiin sugnaaday la min almuqarabiina, kuwii la dhoweeyo anigu liisoo dhoweeyo baad kamid noqonaysaa, muqarabiinta tihiin, taasoon la heli karaynin. Muqarabku waa maxay? Ninka boqorka ee muqarabkiisa waa awalu man yadkhul wa aakhiru man yakhruju, waa ninka kolka u horeyso u gala boqorka, dadkaasaa muqarabiinta loo, marka dambana iyaga ku dambeeya. Awalu man yadkhul wa aakhiru man yakhruj, muqarabku waa sida taasaa dadka ay ku tartamaan inuu ninka meesha xukumo boqorka u dhawaadaan oo isaga markay rabaan u galaya, markay rabaan ka soo baxaya oo arrintooda dhegeysanayo. Arrintaasi dadka idil ilaa yowmina hadaa qiimo weyn baa loo yeelay. Ninka madaxa, ninka maanta ma arkaysa boqorka saas oo kale, kolka xataa waxa arrintaas oo kale waa arrin dadka la guuso. Xataa muslimiinta waad arkaysaa culammadooda, xataa maarka dadka madaxda ah oo boqorada ah oo saas oo kale ah siday u hoos warwareegayaan waa waxa dadka luminayo. Waxaa weeye dadku waa inuu ninkaas waa inuu kamid noqdaa dadkaas caadiga ah. Laakiin fiiri isaga taasoo ugu daray, taasoo ogyahay in la jecel yahay, ma aha buu ajri keliya. Wa inakum idinku idan ay idaa galabtum, inakum idinku idan ay idaa galabtum ow idaa kuntum ghaalibiin lamina almuqarabiina, kuwii la dhoweeyey anigu liisoo dhoweeyey oo mar u horeysan igu soo horreyn karo, marka damben igu hari karo, marka raba iisoo gali karo.